Ugu horeyso waxaa la dhici karto inaa hore u maqashay, ayadana way dhici kartaa. Maanta waxaan rabnaa barnaamijkeenan in ayada kusoo qaadano shirkaddan waxay tahay, meesha degan tahay iyo akoonada ay bixiso, qeybaha ay isugu jiraan. Horta shirkaddan ku bilownaya. Shirkaddan waxay degan tahay waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan adreeskeeda waa kana. Haddaa rabta waa idiin soo weynin doonaa. Adreeska ay degan tahay waa kana. Emailka guud lagala xiriiri karana waa kana. Shirkaddan waxay ka shaqeysaa, sida ay sheeganayaan, 195 wadan. 51 milyan bay ilaa hadda bixiyeen. Marka lacag la bixiysa 5 saac ay kugu qaadanaysaa, 5 hours. Ilaa hadda waxaa oo mataqaanaa ay lacag siiyeen ama akoon siiyeen 51,000 oo trader baa akoon ka qaatay. Waayahay, waxay leeyihiin, waxaana lagu sheegay Bloomberg iyo Benzinga iyo kuwa lamidka ah. Shirkaddan waxay leedahay challengeyo kala duwan. Okay, challenge Stellar Challenge waa lahaa, mid Evolution lahaa, midna Express aa lahaa. Waa isfaana rajeyna. Stellar Challenge iyo Express Challenge iyaga ma lahan time, time ma laha, yacni waa time limit la-aan. Yani intaa rabtaa trade gareyn kartaa. Maalinta aad gaartid profitka, ilaa may ahaato 6 bilood kadib, maalinkaas kadib baa akoonkaaga yani loo xisaabinaya inuu mataqaanaa shuruudihii buuxiyey. Evolutionka isaga time baa ku xiran, waa arki doonaa insha Allah. Marka waxaan sharixi doonaa akoonada hayaan, qaybaha isugu jiraan. Ka horse waxaan kaa rabaa muuqaalkan like saartay si saaxiibo kale ay usii arki karaan, waayo muuqaalka muhiim ah. Haddaad doonayso challenge inaad ka qaadid shirkaddan, muuqaalkan waa ina marka hore daawataa. Adoon daawan haddaad shirkaddan akoon ka qaadatid, hadhow wixii kaasoo raaca adaa mas-uulka. Ma fahantay? Inaad wax ogaato, you need information, information aa u baahanta. Okay, waayo like saaxiib haddaad saartay aadaa u mahadsan tahay. Waxaan sameynaa waa gelaynaa. Horta muhiimadda guud waxa waye oo Soomaalida ay ku wareeraan waa shuruucda, waa ruleska u yaalla shirkad kasta u yaalla. Marka midda fudud miyaan ku hormarnaa mise midda adag? Tan adag baa ku hormarinaa, maadaama yacni u baahan nahay xog badan, soo ma? Waayahay, waxaan ku bilaabeynaa. Horta waxay hayaan 15,000, 6,000, 25,000, 50,000, 100 iyo 200K. Marka shuruucda kulli waa ka siman yihiin. Qeybtan geeskan dhinaca bidixiga idii akhrinaya, badankooda ay ka siman yihiin. Okay, marka hadda maxaan ku jirnaa? Evolution ku jirnaa, Stellar Challenge aan ka bilaabanaa. Tan kale, shirkaddan waxay haysaa MetaTrader 4 na waa ku trade gareyn kartaa, MT5 na waa ku trade gareyn kartaa. Waxay kaloo hayaan akoon ribo leh iyo akoon aan ribo lahayn. Waxaa u baahan tahay akoonka bilaa ribada ah baa u baahan tahay, ma fahante? Waxaan u malaynaya akoonka bilaa ribada ah miyuu ka raqiisan yahay mise ka qaalisan yahay? Haa, kan bilaa ribada ah waa qaali. Qaadi muslim baa tahay, wax ribo leh uma baahnid baan rajeynayaa. Kan oo qaaliga qaado. Okay, marka aniga waxaan ku hadda idiin sheegay, qaybta idiin sharaxay waa qaybta bilaa ribada ah. Haddaa kan ribada ku dhufano, swap account haddaan ku dhufano, raqiis uu noqonaa. Swap free aan tegayna. Marka profitka horta guud ee la rabo qofka inuu gaaro akoonku doono ha haysto waa 8%. Ilaa 10,000 hayso, 100,000 hayso, you should reach 10 8% first phase-ka. Waa Stellar accounta ku jirnaya, la soco, Stellar Challenge. Kan labaadna, phase two waa 5%. Khasaaraha aad gaari kartid maalinkii waa 5%. Ugu dambeyn khasaaraha maalinkii la rabo inaad gaartid, haddaa khasaaraysid waaye, 5% waaye. Khasaaraha ugu dambeeya lagu kala baxaayo, ma fahanti, oo akoonka aad macsalaameynaysidna waa 10%. Ku dhufso, waa garan kartaa xisaabta waa soo baratay khasaaraha. Marka waxaan rabaa isla fahanno drawdown type-ka si fiican. Shirkadaha kale way kaga duwan yihiin tan. Shirkadaha kale waxaa arkaysaa adoo trade kuu furan yahay, haddaa khalcala khasaaraha 500 ahaa, haddaa 499 aad geysid, akoonka uu gubanaya, ma fahanti? Laakiin kuwan waxay ku leeyihiin waxaanu khasaaraheena waa balance based. Haddii khasaaruhu ahaa, for example oo kale, 1,000 oo kale, for example oo kale, kasoo qaad 1,000 buu khasaaruhu ahaa ama 1,200 oo kale, haddii aad khasaartid 1,199 oo $1 ay ka dhiman tahay 1,200, akoonka ma guban, ma garat? Ma fahanti? Marka intaas shirkadaha kale uga fiican yihiin. Markii la dhahay Stellar Challenge-ga, wax waqtiga ku xiran ma jiro. Inta hartid phase one-ka, phase two, inta hartaa haysan kartaa, macnaa waqti kuguma socdo. Tan kale, maalmaha la ogol yahay tradekaaga inuu ansax ku noqonayo waa 5 beri, yani 5 days kadib ayaa waxaa loo aqoonsanaya akoonkaaga inuu baasay in kale. Dadka qaar waxaa jiro dad hal maalin ku baasiyaa jiro oo risk takerisa ama news ka trade gareynaya ama position waaweyn iska furaya, ma fahamte? Kuwaas oo kale akoonka haddii lacala baasiyaan, lacala hadday baasiyaan, 5 days waaye, waa inay sugaan.
Commissionka lotka ayada taas muhiim ma ahan, $3 waa ay ka siman yihiin. Qaabka lacagta loo kala qaybsanayo waa 90%, yacni 90% adaa qaadanaya, ayaga waxay qaadanayaan 10% ay qaadanayaan. Leverageka isaga markii la joogo Funded Next waa 1 to 100 waaye, 1 to 100 waaye, waa fiican yahay. Stellar challenge waxaa la ogolyahay newska, waa la ogolyahay, waa caadi. Tan kale waxaa la ogolyahay inaad hayn karto tradeka asbuuca marka uu dhamaado, yani weekend holdingka waa caadi, waa la ogolyahay. Tradeka hadda, for example, asoo trade kuu furan yahay, haddii Jimco la gaaro, yani Sabti la gaaro, Axad la gaaro, tradekaaga maalinta Isniinta suuqa dib u furmo, waa sii haysana, waa caadi, wuu sii soconaya. Expert advisors waxaa la ogolyahay wixii softwareha isticmaalaysa waa la ogolyahay. Sidoo kale inaad trade copy inaad qaadato waa la ogolyahay. Tan kale 10% discount baa lagu sameynaya markuu akoonkaaga qarxo lacala haddaa rabtid akoon kale inaad qaadato. Resetka macnaha reset gareynta dhammaan lacagta waa lagu celinaya markii aad akoonka labada akoonba labada challenge aad ka gudubto, ma fahanteen? Marka sax biyaal xamlanaya Stellarka ayaa ugu muhiimsan wax la sharaxo, maadaama uu time limit uusan lahayn. Kuwa kale waqti iskama luminayno. Keliya waxaa rabaa lacagta inaan idiin sheego. Lacagta 200,000 waxaa la gadaa markii ay tahay Islamic, markay tahay 1099, 571 waa la gadaa markii 100,000 asna. 50,000 waxaa la siinayaa 329, 25-ta waxaa la siinayaa 219, 15,000 waxaa la siinayaa 131. Sidoo kale 6,000-na waxaa la siinayaa $65. Dabcan markii ay bilaa ribada tahay waya, aan ribo ma kugu tan lahaa, ribada khayr ma laha. Haddaa ribo qaadatid akoonka qarxiisa waa kugu badanaya, ma fahante? Expressna waa sidoo kale. Evaluationka isaga waqtigaa ku xiran, ma garatid? Waa sharaxina. Markii la joogo evaluationka, qaybta evaluationka time limitka saanay soo qoreen, yacni intaan hore muhiim ma ahan. Waxay ku leeyihiin laba Stellarka iyo Expresska ayaga time kuma xirnay ku dhahayaan, laakiin waxay dhaheen, "However, in the evaluation model you will need to reach the profit target within a mentioned period." Yacni waqti cayiman baa la rabaa inaad ku gaartid profitka. Waa sidii tii oo kale, waa kuwii sida My Forex Funds oo kale camal. Marka for example oo kale 6,000 oo kale 4 weeks phase one, phase two-na waxa way 8 weeks. Way ka sameeyihin kulli, waa ka sameeyihin kulligood, macnaha akoonka xataa 200 waa ka sameeyihin. Okay, waayahay. Yacni waxaa la rabaa hadda for example oo kale akoonka 100,000 oo kale phase one waxaa la rabaa 4 weeks inaad kusoo gabageysid, sidoo kale phase two-na inaad 8 weeks aad kusoo gabageyso. Waasaan rajina aada u fahanteen baa rajina. Express isna waa jira. Marka dadku waa kala dooq duwan yihiin, qofba model gooniya ayaa ku habboon. Marka modelka goonida ay kugu habboon adiga dooro, ma Stellar rabtaa ama evaluation rabtaa, Express rabtaa? Ani ahaa markaan iska hadlo, Stellar is the best because time kuguma socdo, pressure kuma saarna. Waxaa adduunka ugu daran markuu pressure ku saaran yahay. Hadduu pressure ku saaran yahay, waqti ciriiri kugu yahay, yacni waxaad dareemaysaa culeysaad dareemaysaa in adoo isla degdeg camal ah khasaare weyn dhex gelaysaa, ma garat? Maogtaa midda markii trading la joogo psychology is very important. Psychologyga ayaa wuxuu yahay waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka la rabo inuu hubiyo inay u saxsan tahay, ma garatay? Marka haddii deg deg kugu furan yahay waa khasaaraysaa si kasta tradingka aa u taqaanid. Okay, marka hadda inay fahanteen aan rajeynayaa. Maxaan kaloo ka fiirinaa shirkadan? Yani dad shirkaddan wax kaloo waxay kaloo hadda aan ka arki karnaa dad caan ah oo ciyaaryahano waaweyn ah baa xaysiinaya, sida ninkan oo kale. Waa FIFA Golden Glove winner. Dad la garanaya ku jira meesha, ma fahanta adiga? Marka saaxiib yaal, waxaan sameynaya insha Allah wixii su-aalaha ay qabtid hoosta qaybta commentiga ayaa kusoo qori kartaa, waxaad dhigi kartaa su-aashaasaan qaba. Tan kale lacagta waxaa ku bixin kartaa euro, dollar. Annaga euro wax ka fahmayna, dollarkaasaan fahmayna. Okay, dollar ka dhigo. Dollar haddaa ka dhigatid lacagta way isbedelaysaa, euro haddaa ka dhigtid lacagta way isbedelaysaa iyadana. Waasaan rajeyna. Waayo tan kale akoonadan waxay ku fiican yihiin markii Stellarka la joogo, mataqaanaa, newska xataa waa la ogol yahay, yani news waa trade gelin kartaa, sidoo kale asbuuc waa hayn kartaa tradeka. Intaasay kaga fiican tahay kuwa kale kaga fiican yihiin, ma fahanti? Marka Stellarka iyo Expresska qaadan kartaa. Marka qaybta hoose waxaa idiin dhigayaa linkiga ka furan kartaa idiin dhigaya haddaa u baahantiin. Tan kale waxaan hoos idiin dhigi doonaa haddaa u baahanta account real inaad furatid oo kale, Oo mataqaanaa broker fiican aad ka furtid oo kale. Waxaan hoos ku dhigayaa akoonka shirkad la yiraahdo FX Primus, oo ah shirkad Soomaalida si fiican u macmisha, markiina ay fududahay inaad markiiba geshid, ma garata? Akoonka realka hoos ku dhigaya, ka furo linkiga. Tan kale, Telegramkana ha ilaawin, Telegram kusoo bir si aad noola trade garaysid oo aragtid targedan qaadanayna, iyo sidoo kale newska iyo xogaha kale ee fundamentalka ee suuqa kasoo baxay ayadana soo gudbinaa. Saaxiib yaal, barnaamijkan aad buu koobnaa. Mid lamid intaan ku kulmayno, khayr aad rajina insha Allah. Assalamu calaykum.